Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa macalin Faysal Nuux iyo cashirkeennii ka bara hawada ee aynu ka daawan jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa iyo form two-ga chemistryga, chapterkii toddobaad oo aynu ku jirno, unitkiisii saddexaad oo ku taxalluqa fossil fuels ama hadhaaga wixii shidaalka noqon jiray la odhan jiray waxa nool ka yimid. Fossil waa asal ahaan waxa la yidhahdaa wax nool ka yimid baynu nidhi, oo guud ahaan marka dambe isu bedelo fuels, shidaal noqdo marka dambe ayaa la fossil fuels. Cashirkani waa cashirkeenii waxa weeyaan 15aad markaynu 16aad, waana waxa weeyaan lessonkeenii afraad eenu chapterka afraad chapter toddobaad ka dhigano ee ah carbon organic compounds. Fossil fuelska markaynu sharaxayno, waxaanu doonaynaa inaynu u fahamno waxa fossil fuel la yidhaah, inaynu u fahamno in laba dhinac loo qaybiyo: waxa la yidhaahdo coal oo dhuxul dhagaxa aynu ku soo dhiganay unitkeenii hore ee labaad ee chapterkeenan carbon adiska organic compounds, iyo qayb la yidhaahdo crude oil iyo saliidda caydhin ama qaydhin. Coal waa dhuxul dhagax, waxay ka samaysantay ama asalkeeda hore ay ka samaysatay burburka uu burburay waxyaabo yaryar, noolayaal yaryar ka samaysmay. Waxa weeyaan burburka ku dhaca noolayaal yaryar, miniature isku noolayaal yaryar, yani sida algaha oo kale wixii lamid ah, algae, midho xaraareed ama xayaabada bahasha noo naqaano iyo wixii lamida, burbur ku dhacay malaayiin sano, ama dhir or plants ama dhir malaayiin sano oo ciidda hoosta ka maray, si dhammaystiranna u burburi waayey kadib markii oxygentu ku yaraatay noolihii quudanayey ee bakteriyada iyo wixii lamida lahaa, kadibna isu bedelay shay adag oo crude oo qaydhin oo kale isu bedelay, oo markaa la yidhaahdo waa coal, waa dhuxul dhagax. Crude oil iyaduna waxay ka samaysantay, waa la mid, iyaduna waa burburka ku dhaca of living organisms. Waa burburka ku dhaca waxyaaba noolaan jiray, iyadana dee sanawaad, malaayiin sano, over millions of years ku dhaca. Marka waxay ku yaro kala duwan yihiin, inta ugu badan kan waxaa ku jira animals, xayawaanka inta ugu badan lagu soo daraa, inkastoo labadaba dhinac ahaan kaga wada jiri karaan xaaladaha qaarkood, laakiin crude oilku wuxuu u badan yahay xayawaan, kana wuxuu u badan yahay inta ugu badan wax asal ahaan dhira oo kalaa ayuu u badan yahay, ama dhirta algaha oo muuqaal ahaan dhirta u eg ama xayaabada midaxaaraadka oo dhirta u eg iyo plants iyo dhirta caadiga aynu naqaanay ayuu u badan yahay isaguna. Labadaa qaybood baynu ku qaadan doonaa markaynu unitkeena aynu dhiganayna saddexaad. Marka qayb waa dhuxul dhagax, Qaybna waa crude oil, waa saliiddii caydhnayd ama saliiddii qaydhnayd. Waxaanay u badan doontaa inaynu saliidda qaydhin guud ahaan waxyaabaha ka sii samaysma marka la kala sooco ee lagu kala sooco fractional distillationka ama qayb xareedeynta inaynu u gudubno, aynu koox koox u qaadano. Marka the fossil fuels waxa weeyaan waa haraagii wixii ama wixii shidaalka noqon doonay mustaqbalka ayaa la yidhahdaa waa fossil fuels. Wuxuu noqonaya marka shidaalkii hadhaaga ahaa ee ka yimid hadhaagii waxa nool ee noqday shidaalka. Most of the energy used to cook food, tamarta inta ugu badan ee aynu isticmaalno inaynu cuntada ku karsano, sharaab, drink, waxyaabaha aynu cabayno ku jirta, cars, gaadiidka aynu ku kaxayno ama aynu tamarta aynu kala soo baxno ama gaadiidka inoo dhaqaajiya, and keep us warm, ee jirkeena diirimaadka ku haya, comes from coal. Waxay inta ugu badan ka yimaadaan waxa weeyaan waxay ka yimaadaan coal, dhuxul dhagax, oil, saliid qaydhin, and gas, iyo hawooyin. Maxaa loo jeedaa marka saliidda qaydhin iyo hawooyinka la yidhaah? Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa crude oil, saliidda qaydhin baa saliid qaydhin qaybta hore crude oil waa saliiddii qaydhnayd, qaybtan dambana waa natural gas oo gaastii dabiiciga ahayd. Labaduba waa fossil fuels, labaduba waxay raacsan yihiin xagga crude oilka ama saliidda qaydhin oo natural gas ama gaasta dabiiciga inta ugu badan saliidda qaydhin bay qayb ahaan ka mid tahay marka la sifeeyo waxyaabaha ka soo baxa. Waaye kow, qodobka koowaad, coal, oil and gas are fossil fuels. Saliidda, waxaan u jeedaa dhuxul dhagaxda kow, saliidda qaydhin oo crude oil and gas, iyo gaasta dabiiciguba, are fossil fuels, waa hadhaaga waa ma waa hadhaayada shidaalka ka yimaada ee waxa nool asal ahaan ka yimid. That means they are the remains, taasoo macnaheedu yahay waa hadhaayada, of plants, wixii kasoo baaqiyaad ka ahaa ama kasoo hadhay dhirta, and animals, iyo xayawaanka, that lived millions of years ago, kuwaasoo noolaa malaayiin sano ka hor. Qodobka labaad ee fossil fuelska lagu yaqaana waxa weeyaan they are made of organic compounds, waxay ka samaysan yihiin isku dhisyo asalkooda hore wax nool ka yimid, based on the carbon, kaasoo marka lagu saleeyo ah carbon. Marka organic waxyaabaha chemistryga marka la dhiganayo ardayo ee organic chemistryga define garee lagu dhahaa, waa maxay chemistryga qaybta organiga la yidhahdaa? Waxaynu badanaa ku define garayn jirnay oo aynu odhan jirnay waxa weeyaan waa barashada isku dhisyada carbon iyo isku dhisyada uu sameeyo, ama markaynu si kale u dhigno waa barashada carbon iyo isku dhisyadiisa ku dhex samaysma waxyaabaha nool. Marka halkaa adoo ka tix raacaya waxaad leedahay shay kastoo fossil fuel oo hadhaash ku yimid shidaal noqda yihi waxa weeyaan they are made up of organic compounds, wuxuu ka samaysan yahay isku dhisyo wax nool asal ahaan ka yimid oo based lagu salaynaya markaa waxaa nool ka yimid inuu ka samaysan yahay carbon. Qodobka saddexaad, they are used fuels, waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, because they give out plenty of heat, sababtoo waxay soo saaraan kul badan ayay soo saaraan, when burned, marka la gubo ayay soo saaraan kul badan. Wax kasta oo kul soo saara oo aynu shidaal ahaan u isticmaalno, kulkaasi ama inaga aynu ku noolaano, nolosha haynagu hayo, diirimaadka haynagu hayo, gaariga ha dhaqaajiyo, sharaabka ha ku jiro, cuntada ha ku jiro, wuxuba waxa weeye maadaama ay shay dhaqaajinaya ay yihiin waa energy, waa tamar, oo heat is a form of energy, kulkuna waa nooc tamaraha ka mid ah. Qodobka afraad ee kale ee fossil fuelska kugu jira waxa weeye they produce carbon dioxide, waxay soo saaraan carbon dioxide bay soo saaraan, and water vapors, iyo uumi biyood bay soo saaraan. Goormay soo saaraan? And energy, iyo tamar bay, saddexdaa shay bay soo saaraan. Waa goorma? When they burn, marka la gubo. Waa shidaalku marka la gubo wuxuu soo saaraa carbon dioxide iyo water vapor and energy. Waxaynu ku soo marnay markaynu qaadanaynay carbon cycle-ka, waxaynu ku soo marnay warshadaha shidaalka, warshaduhu shidaalka isticmaalayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha ay soo daayaan ee hadhaayada ah ee air pollutionka ama hawada wasakhaynaya, air pollution gaseska, waxaa ka mid ah carbon dioxide baynu soo marnay. Marka waaye coal haddaba markaynu qaadano dhuxul dhagaxdu is formed from the remains, waxay inta ugu badan ka samaysantaa, from the remains, hadhaayada, of hush vegetations, waxaynu u naqaano geedgaabka, geedaha yaryar, that once grow, kuwaasoo badanaa wakti ka mid ah wakhtiyadii ay noolaayeen ka bixi jiray, in a warm, meelaha diirimaadka ee shallow coastal swamps, ee shallow, meelaha biyo dhaca leh, meelaha badda iyo berigu isa gashan yihiin ee xogaga ay baddu ka gashan tahay biyaha ayaa waxa weeyaan ay ka bixi jireen, oo coastal, meelaha xeebtaa ee swampiska. Swamps waxaa la yidhaha meel kasta oo biyuhu soo gashan yihiin, meel kasta oo biyuhu ay beriga soo gashan yihiin ee shayga ka baxaa half ka midina biyaha ku jiro, inta kalena hadduu geed yahay, inta kalena ay waxa weeyaan dibadda joogto Ama dhinacna uu kaga dhegan yahay geedku, waxa weeyaan berrigii, dhinacna uu kaga jiro badii ama biyihiiba, waxaa la yidhahdaa waa swamp baa la yidhahdaa. Hadday biyaha shaygu ka hoos baxo gudihiisana, waxaa la yidhahdaa marsh. Marsh zone iyo swamp zone baa loo qaybiyaa marka laga hadlayo marka meelaha dhirtu biyaha ay ka baxdo. Marka swamp waa geed labada dhinacba ku wada jira, dhinacna halkii biyo dhaca lahayd ee biyuhu ay berigu ka gashanaa badda ama biyaha ka gashanaa buu geedkani ka baxay, labadiiba wuu ku wada jiraa. Xaggii berrigana dhinac buu kagala jiraa, xaggii baddana dhinac buu kaga jiraa, ama biyahana dhinac buu kaga jiraa. Marka halkaa marka ay ka baxaan dhirtu kadib ee ay dhintaan, hadhow toole mustaqbalka ay dhintaan, waxay u badanayaan ila geedka xididkiisi wuxuu ku jiray xagga biyaha, waxay hoosta ka marayaan biyihii bay hoosta ka marayaan. These are two stages in the process. Halkan waxaa kuugu jira laba marxaladood bay markaa geedkaasi uu maraya, geedkaa yar ee laba ku wada jira beriga iyo baddaba ku wada jira. The dead vegetation, geed gaabkaa yar ee dhintay, collects in the bottom, wuxuu ku ururayaa gunta salka hoose, of the swamp, ee meeshii uu ka baxayay ee labada dhinacba biyaha iyo beriga iyo baddaba ku wada jirtay. Xaggii badduu markan u badanaya markaa biyaha. It may start to decay, wuxuu isu bedelayaa ama wuxuu bilaabayaa inuu waxa weeyaan qurmo ama uu mataataxo isku dayaya ama uu bilaabaya. But decay soon stops, laakiin mataatixii ama qurunkii markuu muddo wado ama uu qurmo, qurunka noolayaalba ka qayb qaatay, wuu istaagaya. Because the microbes, sababtoo wixii ku noolaa ee qurminayay geedkan yar ee salka badda hoosteeda ku jiray ee that cause it need oxygen, ee keenaya inuu qurmaa, waxay u baahan doonaan oxygen, oxygenta ku yaraan doonta. And the oxygen dissolved in the still warm water, biyihii oxygentii ku milmayd, ku milminayd ee ku milansanayd biyahan waxa weeyaan beriga badda ku jira ama biyaha ku milnaydna, is quickly depleted, si fudud baa waxa ama si degdega waxa ugu dhacaya depletion, hoos u dhac baa ku dhacaya, oxygentii baa yaraanaysa, waa la waaya marka dambe. Shaygan nool ila microbesku wixii microorganismski, bacteriada wixii lamid ah, way nool yihiin. Waxay u baahan yihiin si ay respirationkaynu soo marnay ay u sameeyaan, oxygen bay u baahanayaan inay ku gubaan. Oxygenta ay ku gubi lahaayeen waxa weeyaan way yaraanaysaa. Oxygenta ku burbursan lahaayeen ee respiration tamar ay kaga dheefsanayaan shaygan nool inay ku burbursadaan way yaraanaysaa. Waayo oxygenta waxaynu ku soo marnay inay ingredient wanaagsan ama shay wanaagsan oo lagu daro inay tahay carbohydrate-ka si uu burburiyo, tamar nool uga dheefsado. Markay ku yaraato markaa geedkii lama sii burburin karo, lama qurmin karo oo microbeski ma isticmaali karaan, kadibna way joogsanaysaa. The vegetation, kadibna geedkii yaraa gets burned on the debris, wuxuu noqonayaa mid ku yani ku burbura, burbur aan decaying mataata ahayn, laakiin qaab olol lagugu fasiray, yani qaab burning, qaab wuxuu u burburaya ama uu isugu dhalan rogayaa nooc kale oo ka duwan kii mataatax ama qurunka ahaa ayuu isu bedelaya, qurunka sameynaya buu isu bedelaya, isagoo shay adag noqonaya. On the debris, isagoo hoosta ka maraya depressionka ama qaybaha hoose ee lakabyada ciidda hoosta isagoo ka maraya. Kadib over hundreds of thousands of years, kadib boqolaal kun oo sano kadib, the environment change, deegaanka wuu isbedelaya. Seas flood the swamp, badihii baa soo dhaafaya the swamp, meeshii biyo dhaca lahayd bay badii soo wada gaaraysaa. Kadibna geedkii toos buu hoosta u wada maraya, lakabyo ciidiina way kusoo oo baddu wadataana wuu soo dul maraya lakabkii hoose geedku uu ku jiray. Kadibna geedkii wuxuu uu sii fogaanaya, guduhu hoostu gelaya. Seas flood, badii baa kusoo waxa weeyaan flooding kusoo samaynaysa ama badii baa kusoo qulqulaysa xaggii waxa weeyaan berrigii oo berrigay soo gelaysa. The swamps heavy layers, the swamps oo meelihii badda iyo berrigu soo gelayeen baa buuxsamayo, meelo badan oo berri ahaabaa bad isu bedelaya malaayiin sano kadib. Heavy layers of sediments, lakabyo waaweyn oo dhagaxyo aan sedimentary rocks, dhagaxaan waxa weeyaan waxba ka gudbina, ayaa pile of the dead vegetation, ayaa dusha ka fuulaya geedkii waxa weeyaan dhintay ee geedgaabka ahaa, squeezing out gas, iyagoo dibadda uga saaraya wixii hawooyin ku jiray, and water, iyo biyo ku jiray, and turning into peat, waxaanay ka dhigayaan shay adag oo kuusasa bay ka dhigayaan, peats bay ka dhigayaan geedkii. As the peat gets burned deeper, mar kasta oo shaygii adkaha oo ahaa uu sii fogaado ee kulkuna kusii kordho, cadaadiskuna kusii kordho, dhulkana uu kusii durko, ee deeper uu meel fog tago, aada u fogaado, the increasing heat and pressure, kordhidda ay kordheen kulka iyo cadaadisku ku kordhay geedkii yaraa ama geedihii waxa weeyaan malaayiinka sano meesha ku jiray, compress into a coal, wuxuu iskugu compress garanaya, iskugu ururinaya shaygii inuu formationkiisi ama uu deforming ku dhaco, qaabkiisi inuu isu bedelo oo uu noqdo into coal, dhuxul dhagax isu bedelo. Marka As the process continues, mar kasta oo qorshuhu ama processkaasi sii socdo ama habkaasi uu sii socdona, the coals get harder, dhuxul dhagaxdii way sii adkaanaysaa, and more compact, mid aada isku xidhxidhanna way noqonaysaa. Halkaa waxaa ardayda nooga muuqday oynu ka arkaynaa in geedihii yaryaraa ee badnaa ee malaayiinka ahaa ee badda xilligeeda ama badda iyo berigu halkasa gashanaayeen ka baxayay, malaayiin sano kadib inay isu bedeleen wax loo yaqaano dhuxul dhagax, iyaday taas sababteeda tahay geedkii yaraa oo waayey noolayaashii quudanayay oo waayey oxygentii biyaha ka waayey, iyo malaayiin sano kadib baddii oo ku soo fiday halkii geedaha yaryari markii hore ay beriga kaga dhawaayeen, ciidda beriga ku dhow ay ku hoos aasnaayeen. Badda wuxuu noqonayaa qayb gunteedii ka midaba bay noqonaysaa meeshaasi malaayiin sano kadib. Kadibna geedkeeda guntuu kusii durkayaa. Aakhirkana markuu waxa weeyaan kul iyo cadaadis xoogani mar walba kusii kordho, wuxuu isu bedelayaa beds, waxaanu yidhi lakabyo adadag. Lakabyada adadag oo marka dambe tibaaxda dambe ay qaadanayaan ay noqonayaan, magaca dambe ay qaadanayaan ay noqonayso waxa loo yaqaano coal, dhuxul dhagax bay qaadanayaan. Marka dhuxul dhagaxdaasoo adag oo waxa weeyaan aada isu haysata. Dhuxul dhagaxda iyo waxa loo yaqaano waxaa loo isticmaalaa inta ugu badan dunidan casrigii, inta ugu badan imika sidii hore looma isticmaalo, laakiin dhuxul dhagaxda waxaa loo isticmaalaa halka shidaalka ayay berigii hore ku jiri jirtay, oo dad tareemadii hore ee la isticmaali jiray ee safarka dheer qaadan jiray ee maalmaha ah ee qaaradaha ka kala gudbi jiray o dhan waxay isticmaali jireen dhuxul dhagax ayaa shidaal u ahaa oo loo isticmaali jiray. Maraakiibtii hore qaar ka mida waxay isticmaali jireen waxa weeyaan dhuxul dhagaxda. Marka dhuxul dhagaxdu waxay ahayd shidaal aad loo isticmaali jiray oo waxa weeyaan weliba gas carbon dioxide badan iyo sulfur dioxide badan oo qaacana hawada gelin jiray. Marka waxa weeyaan la gubo oo hawada ay u gudbin jiray. Qaybta dambe waxa weeyaan oil and natural gas, waa qaybtii labaad ee uu ka koobnaa fossil fuelska ama haraagii wixii shidaalka ka imanaya ee noole ee shidaalka noqonayay. Oil kani waa saliidii, crude oil waa saliidii qaydhnayd, and natural gas iyo gaastii dabiiciga ahayd. Marka labadan waxaanu yidhi iyagu waxay guud ahaan wada hoos tagaan, inkastoo si gaarna loo kala qodo oo natural gaska meel gaara ay kaga badan karta meelaha kale marka la sahaminayo ama la doonayo shidaalka in laga baaro dhulka. Haddana crude oilka and natural gasku waxay ku wada jiraan guud ahaan waa saliidii qaydhnayd ama caydhnayd unba. Waxay noqotaa wixii waxa ugu yar ee ugu horuumi baxa ayaa waxay inta ugu badan noqdaan natural gas ama gaastii dabiiciga ahayd. Oil markaa crude oil waa saliidii qaydhnayd, natural gasna oo gaasta dabiiciga ahayd. Gaaska guryaha waxaynu wax ku karsanaa waxaa la yidhahdaa natural gas. Gaaska dabiiciga waa hawooyin. Hadda gaasta yar aynu berigii hore la isticmaali jiray ama imika waa taqaana ardayda, gaasta aynu Soomaali ahaan u nidhaaha maaha iyadoo ereygan gaastan loogama jeedo, natural gaasta dabiiciga loogama jeedo. Gaas dabiiciga waa wixii hawooyina, hawo taa aynu isticmaalana adiga arko waxaa lagu hayaa under compression, waa dareere. Cadaadis xoogan dartii kadib waxay isu bedeshay waa dareere oo iyadoo waxaa la kerosene. These are formed from, kuwan waxay ka samaysan saliidan qeydhiyo gaasta dabiicigu, from the soft remains, waxyaabaha hadhaayada jilicsan, of sea plants, ee dhirta hadhaay ee sea plants, dhirta biyaha ka baxda badda, and animals, iyo xayawaanka, that fall to the ocean, kuwaasoo ku dhex daata markay dhintaan ama burburaan salka guda salka badda ayay ku dhacayaan, ocean floors. These are the stages, iyadana waxa kuwan marxaladaha ay maraan in the process, markay isu bedelayaan saliidda qaydhin iyo gaasta dabiiciga. Eeg, iyaduna waxay ka samaysmaa inta ugu badan waa halaayada dhirta ku nool waxa weeyaan badda markay burburtay dhimato iyo xayawaanka, labadaasay ka samaysmaan markaa. Laakiinse iyada inta ugu badan labadan waxay u badan yihiin marka la qaadanayo xagga animalska ayay uga badan yihiin xagga dhirta marka la eego. The remains may start decaying, shayga hadhaaga ee ku dhex dhintay badda gudaheeda ama ku burburay ama xayawaanka waxa weeyaan dhintay, waxa uu the remains may start decaying, wuxuu hadhaaga isu bedelayaa noolahaasi decaying, inuu wuxuu isu bedelaya oo bilaabaya inuu decaying sameeyo, inuu qurmo ama uu mataatixu isu deeya. But decay soon cease, laakiin inuu qurmaa kadib way istaagaysaa, because the dissolved oxygen get, waayo oxygentii ku milayd biyaha ayaa waxaa ku dhacaya way yaraanaysaa. Prevents, taasoo ka ilaalinaysa, any further decay, inuu sii qurun dambe inuu ku dhaco oo noolayaashii quudanayay inay sii quutaan baa meesha ka baxaysa. Depletion, depletionkaasi waa maxay? Waxay ku noqonaysaa oxygento, oxygen get depleted bay noqonaysaa, oxygentii baa hoos u dhac ku yimid oo yaraanaysa. They get burned on the sediment, kadibna waxaa ku dhacaya noolihii wuxuu qaac awood energy, wuxuu yani kul badan iyo cadaadis xoogan iyo bilaa oxygen ku helays ay ku helaysaa under sediments, dhagaxyadii waxa weeyaan waaweynaa ee didibyada ahaa ee aanay waxba ka gudbi karin ayaa waxa weeyaan hoosteeda ayay intaasoo shay ku helaysaa, kul xoogan, Cadaadis xoogan iyo shaygii oo waxa weeyaan oxygentii iyo wixii iyo qoyaankii oo dibadda uga soo baxa, which prevent kaasoo ka hortagaya any further decay, inuu wax qurun oo dambe ama sii socda, qurun dambe oo sii socda ayuu ka ilaalinaya. Waaye the deeper the remains, mar kasta oo shayga hadhaaga ah ee shidaalka inoo noqon doono saliidda qeyrin iyo gaasta dabiicigu, markastuu sii durkaba oo uu kusii fogaado, kusii xeel dheerado salka baddaba, the remains get burned, shaygii remainderka ahaa kul xoogan unbaa kusii siyaadaya. The higher the temperature, mar kastoo kulku sii kor sii kacana, and pressure iyo cadaadisku kor sii kacana, chemical changes begin, maxaa bilaabmaya? Falgal chemical. Oo muxuu isu bedelayaa shaygii geedka yare dhintay ahaa ama xayawaanka yare malaayiinka sano ciidda hoosta ka maray ahaa ee kulka iyo cadaadiska xoogani helay? Muxuu isu bedelayaa? Wuxuu isu bedelayaa kerogen waxa la yidhaha. First they turn, mar kadib waxay isu bedelaya marka koowaad into solid, shay adag oo waxy, qaab xabageed leh oo walaxa oo loo yaqaano kerogen bay isu bedelayaan. At depths about, marka la gaadho gunaad ama qeyb gun, marka la gaadho dherarkeedu uu yahay 2 ilaa 4 kilomitr, markuu sii durko geedku ama no shaygaasi kerogenkaasi hoos usii dhaadhacana, and temperature iyo heer kul ah 50 degree ilaa 100 degree Celsius marka la gaadho, this start to break down, wuxuu bilaabayaa shaygii la odhan jiray kerogen oo isku dhis kakana oo iskugu jira wax alliya wixii qurmay oo dhan ee kadibna isbedelo cadaadiska xoogani bedelay iskugu jira. Wuxuu isu bedelayaa inuu wuxuu bilaabayaa inuu burburo oo uu buro into simpler compounds, isku dhisyo yaryar oo fudud buu isu bedelayaa, that make up crude oil and gas, kaasoo noqon doona saliid qaydhin iyo gaas dabiiciya. These substances are less dense than water. Walxahani waxay ka yara fudud yihiin ama waxay ka fudud yihiin biyaha. Marka hadday biyaha ka fududaadaan, maxaa ku dhacaya? Shaygu hadduu biyaha ka fudud yahay, uu sabaynaya. They start migrate up, waxay isku dayeen inay kor usoo haajiraan oo ay sabeeyaan, towards through permeable rock, iyagoo u soo socda xaggii sabaynta oo permeable rock, iyagoo kasoo gudbaya oo imanaya permeable rock, dhagaxyaa, dhagaxyada wax laga dusi karo, iyagoo kasoo dusaya, sida limestone, sida dhagax nololeedka oo kale ayay kasoo dusayaan, ay ku dul ururayaan. Eventually, aakhirkana, they hit impermeable rocks, siday korba marba marka dambe say iskugu dayeen inay kor usoo socdaan ay usoo sabeeyaan, they hit impermeable rocks, waxay ku dhici doonaan dhagax aan waxba ka gudbi karin. Impermeable waa aan ogolayn inay wax ka gudbaan. Permeable rock kii horena wuxuu ahaa permeable, waa mid ogol inay ka dusi karaan oo limestone, dhagax nololeed buu ahaa. Kana waa dhagax impermeable ah oo dhagax didiba ah. They can go no further, halkaa wax dib ugama sabayn karaan ama kor ugama socon karaan. This environment, laakiin maxay taasi faa'iido u tahay? Waa dhagaxyada laga baadhaba in shidaalka waxa weeyaan ku hoos jiro, sababtoo ah dhagaxana la yaqaanaa inaanu marka horeba waxa weeyaan nimanka shidaalka baadha ama sahamiyaasha ama waxa weeye shirkaduhu waxay yaqaanaan dhagaxan hoostiisa inuu shidaalku ku ururaba. This environment is an oil trap. Deegaankani waxa weeyaan meel qabata waxa weeyaan saliidda, halkaasaa lagu qabta ama saliidda qeybin halkii qabanaysayba weeyaan. The rock they collect is called the reservoir rock. Dhagaxa halkaa impermeable waxba ogolan inay kasoo gudbaan ee qabanaya saliidda waxaa loo yaqaanaa reservoir rock, dhagaxii wax kaydka ahaa baa la yidhaha. Waaba caanba, yani wuxuu caan ku yahay shirkadaha waxa weeyaan shidaalka sahamiyo caan u yahay, waa dhagaxyada ka hoos baaraan marka horeba. They collect in it like water in a sponge. Waxay ku ururaan shidaalkaasi halkaa waxaa saliidda qeyrin iyo gaas dabiiciga noqon doona, waxay ku ururaan kaa hoostiisay ugu ururaan ama ay ku ururaan kama soo dusaan, sida ay biyuhu ugu dul ururaan ama aynu biyaha ugu qabanno in a sponge, buushka oo kale, buushka iyo biyuhu siday isku noqdaan oo kale ayay iskugu ayuu ugu urura, ayuu xagga hoose uu kaga dhegaya oo kale uu soo qoynaya, laakiin kama soo dusi karo oo dibadda ma iman karo. Markaa halkan waxaa inoogu jira, markaa waxaynu soo marnay markaa yani xaaladda maraaxiisha malaayiinka sannadood ee uu soo maro waxa weeyaan waxaa loo yaqaano saliidda qaydhin ee u qaybsanta crude oilka oo saliidii qaydhin noqonaysa lafteedii iyo natural gaska, gaasii dabiiciga ahayd. Haddaba waa maxay problemska ama mashkiladaha waxa weeyaan with burning fossil fuels, ee waxa weeyaan marka shidaalka la gubo ama halaayada shidaalka wixii waxa nool ka yihin marka la gubo, mashaakiladaha uu leeyahay maxaa ka mid ah? Ko, we burn huge quantities of fossil fuels, waxaynu gubnaa xaddiyo aad u badan oo shidaal ah ama hadhaa shidaal ah. Unfortunately, this cause many environmental problems. Nasiib darra tani waxay keentaa mushkilado badan oo ay ka mid tahay fossil fuels may contain sulfurs.
Fossil fuelsku waxaa laga helaa iron sulfide. Marka iron sulfidesku waa isku dhis ay laga heli doono marka ay la falgasho gubasho, markay gubato sulfur dioxide. Is often found with coal, waxaa laga helaa iyadoo dhuxul dhagaxda ku lamaan. Sulfide burn in air to form sulfur dioxide. Sulfurti markaa waxay kala falgalaysaa oxygen, way gubanaysaa, waxay la falgalaysaa oxygen, waxay soo saaraysaa sulfur dioxide, which cause acid rain, kaasoo keena markaa roobabka acidityga wata ama acidnimadoodu kororsan tahay. Since power station, sida meela, maadaama meelaha warshadaha shidaalka ama warshadaha shidaalka ee isticmaala leyrka burn huge quantities of coal, ee warshadaha leyrka ee hore, kuwii hore ay isticmaali jireen ama kuwan imika qaar kamid ay isticmaalaan, burn, maadaama ay gubaan huge quantities, xadiyo aad u badan, of coal, oo dhuxul dhagaxa, they are major contributors, waa ka qayb qaatayaal waaweyn oo muhiim ah oo ka mid a kuwa ka qayb qaata to acid rain, inay roob acidity uu da'o, maadaama ay sulfur dioxide badan hawada kusii daynayaan. The burning of fossil fuels, shidaal in la gubo, shidaal, waxyaabaha hadhaaga shidaalka ama shidaalka inaynu gubnaa, upsets, waxay kala rogtaa ama dhalan rogtaa, waxa weeyaan isbeddel ku samaysaa the natural balance, dalacnaasilkii caadiga ahaa ee of carbon dioxide, yacni miisaankii caadiga ahaa ee Ilaahay ku uumay adduunkan ee carbon dioxide inta atmosphere ee hawada ku jira. This could lead, kaasoo akhirka keeni kara, to global warming. Hawada global warming waa maxay? Dunida oo kululaata ayuu akhirka keenaya. Kana waa problemska ay keenaan. Waxa weeyaan qaybtani waynu qaadanay fossil fuelska. Waxaynu intan maanta kusoo gabagabayn doonaa unitkeenii saddexaad oo aynu qayb ahaan kusoo qaadanay fossil fuelska iyo siday ku samaysmaan, oo u qaybsanaa coalska, dhuxul dhagaxda, iyo waxa weeyaan waxa loo yaqaano crude oil and natural gas, iyo saliidda qayrin, iyo waxa loo yaqaano waxa weeyaan gaasa dabiiciga ah. Intaynu casharkan lamida aynu ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, waa macalin Faysal Nuuxoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,